Meesha oo sheeg magafaha waa laisku fuulaan lahay, maxaa ka jiro? Gabdhama lagu fuulay, runta la sheeg, waa la dhimanaa. Fiidaana dad wuxuu gaari doonaa oo la fuulay oo meelaha jooga Ingiriiska iyo Yurub. Yarkii Black Man baa kamid eh, yar waxaa kamid ah halka hay.
Arti, dhegeyso.
Hay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hay.
Gabar Soomaaliyeed oo saxaro soo martay oo Libiya soo martay oo la kufsaday ma jirto. Gabdhaha ayaga aa raalli ka eh qaarkood, ifahaya, gabar xoog loo sheegto oo awood loo sheegto oo la kufsado ma jirto. Gabdhaha ayaga u qusquslo, way u qusquslaan qaarkood, u qusquslaan qaarkood fiican oo Ilaahay sameeyena way jiraan oo xijaabkooda iyo maradooda ku dhigan oo sida hooyad ee usoo dirtay. Gabdhaha inta badan ayagaa u qusqusla magafaha.
Gabdhaha ma qosayo magafaha?
Magafaha macnaha magafaha waxaa mataqaanaa xoog ma jirta meeshaan. Fiiri ah, gabar inta laga qabanaayo oo madaxa usa bilaa ma jirto, ma fahantaadi? Waa loo sheekeynaa oo haddaan ku diri lahay, haddaan ku yeeli lahay, haddaan meeshaan kaa bixi lahay, hebelow matiide, abo aniga miyaa, wallahi billahi tallahi aniga ma saarne ee leedahay meendaadi.
Maya, calaashaa madax mii bixinay waxaasoo dhan eray doonta. Wallahi aqlo waa wallah, maasha Allah. Horta maasha Allah, horta sharci Ilaah kuu fududeeyo, nin aqlo waa tahay, waa ku dareensanahay. Waxaa ku weydiinaa intaa saxaraha Liibiya ku dhex jirta, calaash intaa xirneed, wixii kuula yaabka badnaa ii sheeg saaxib, oo calaashaan weligaa naag iyo nin wax isku sameyna ma aragta xabsiga dhexdooda? Ilaahay ka cabso, indhaha masaas.
Wallahi saaxiib, ha ha ha. Waxaa u malaya inaa xagga ka hadlaysid.
Maya, horta qalbigaada waana tustay runeta. Ilaahay ka cabso, horta ma dhicino, ma arkino gabar oo Soomaali calaashaan gabdhaha meesha jooga waxay ahaadaan oo niman ajaanib la baashaalay. Horta sheeg saaxiib, aakhirna waa la dhimanaa, kullu nafsin biaakhir mood.
Niyow, gabar laga aqli badinaa waa arkaani oo labada.
Maya, laga aqli badanaa maahan ee ku jiifo ninka calaashaan sirinaya ma arkino.
Nin ajnabi jooga kufsanaya ma arkan aniga, laakiin hal mid aan arkay, dhegeyso, waxaa ku sheegaya.
Marka maxaa loo dhahay marka nima sheeg wiilasha oo soo tahriibo gabdhaha way badbaadiyaan ame yarkan caanka la dhahayo been kuma sheega, dhakhtarna ma weligiis ma noqon, weligiis dhakhtar ma noqon weligiis. Yar ka yar oo xaafadiis degano saliid sii.
Waa badbaadinaa gabdhaha.
Aniga habeenkii ya.
Annaga dad Soomaali Wiilal Soomaali haddaan nahay waa badbaadinaa. Gabar baa anagoo astaan u joogno oo anagoo saasaan u jiifno waya oo xaxmad u jiifno oo saf ku jirno maaragtay, ha, anagoo xaxmad u jiifno maaragtay oo tiro badan, ha ya.
Haa, sax aye.
Anagoo saf ku jirno saan xaxmada loo saxaano, inta qof saxana xaxmad u saxanaa, intuu saxana, anagoo wada jijiifno, gabdhahan ay xagga wada jijiifaan, dhinacan jijiifaan, aan tala imaaday ah, waxaa la keenay baasto maaragta, baasto dhaadheer iyo waxaa ku dhahay moos iyo liin aan tala keenay aabab lagu soo siiyey agteen. Asaa waxaa la yidhi gabaray ninkeen waa soo karinaya infantahay.
Waaba raac calaasha way raaceebo gabadhii.
Tii igu yaabka badneed waa, tii igu yaabka badneed waa gabaray nakeen waa soo karinaya la. Annaga waxaan nidhi haddaab, annaga waxaan nidhi haddaa baxdo oo dhaqaaqdo, wixii kugu dhaco adaa isku dhigay, annagana ma weydii kartid.
Marka hoostooda baa laleeyahay, marka adinka hadda wax siinayn gabadha nimanay raaci.
Anaa idin cuni tiri, fuck off, wasay baxday.
Waxa waaye wax ma siinin gabadha, cunto bay rabtaa, meesha xagsa doontay, cunto xagsa doontay. Ceebta dadka wada naxariista.
Wallahi tii igu yaabka badneed waa, tii igu yaabka badneed waaya. Tii gabadha dhahayna joog fiir, gabadha dhahayna joog fiir, gabadha dhahayna joog fiir, gabadha dhahayna joog horan joog, gabadha dhahayna oo baxays ka horan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka gabar lama kufsado markaa ku dhahayna, taas waa gabar lama kufsado saaxiibti macaan, kufsi ma jiro.
Qofa wuxuu soo not Not funny meeshan qisaal.
Waa waa la sisirtaa.